Xamar waxaanu joognay markaa muddaanu joognay 4 bilood meelahaasa.
Markaa la kulmi doontaan?
Marka may, habeenkaa aanu la kulmaynay waa habeenkii ugu horreysay.
Ee ay xidhan tihiin.
Macawistii iyo garankii aan xidhannahay, saasaa madaxtooyadana lagu geeyey.
Ee xidhan tahay, waay. Way.
Deedna waa kii aanu idiin sheegi jiray lacagtana siiyey.
Lacagta yaree dee kofi inta ku dhisata.
Aanu ka fikirayna anagu inaanu daara ku dhisano. Waanu maqli jiray Siyaad Barre dadka lacag buu siiyaadaa.
Way.
Marka waanu ka nimi, lacagtii waxay noqon weyday lacag bas.
Ku filan waxay camteen.
Baasabor waa tiina la siiyey. Marka baasaboorradii waxaana lagu yiri yaal
Maxamed, malaha keega iyo dee kofigii muddo dheer dee maydan cabin, malaha dee 10 koob maalinta iyo keeg fara badan.
way goyn weyday. May. May, wallaahi cuntadu way nagu yarayd, midh midh baanu cunnay.
Way.
Laakiin lacagtii baa cirka tagtay.
Ayaa cirka tagtay.
Aan waxba goynahay.
Way, waa ka timaadeen magaaladii, information hodheel baa la dejiyey markaa.
Guri baana lagu dejiyey. Horta habeenkaa hodheel baana lagu dejiyey.
Way.
Waatan idiin sheego, waxaa noogu soo horreeyey dad laba gabdhood oo la odhan jiray Nuurin iyo Catherine Michael.
Way.
Oo naga egeegay maalmahaba waa la sheegay, waxaa la qolaa la soo daynaya.
Way.
Marka way noo yimaadeen, iyaga xaaladda nooga warramay. Waxaa kaloo nagula jiray hodheelka waxaa la odhan jiray Mubaarak. Oo wuxuu ku yaallay Maka Mukarama, waddadii la odhan jiray.
Way. Way.
Odayaal Berbere laga soo xidhay baryaha iyagana oo la odhan jiray Bursada iyo Cali Qawdhan ayaa ku jiray, iyaga noo yaro warramay. Halkaasay subaxdii dadkoo dhan noogu yimaadeen, dadkii Xamar joogay, dadkii Xamar joogoo dhan oo nalagu soo dhaweeyey.
Way. Ha.
Marka maalmaha waa nala casuumay. Markii dambe laakiin anaga guri baan, dadkii Xamar deganaa ee mushtariga ahaa ayaa guri noo kariyay, guri baanu ku wada jirray.
Way, imisa joogteen?
Wixii xaasaskooda joogeen Xamarna xaasaskoodii bay u tegeen.
Ha. Ayay u tageen. Ha.
Ha, marka ilaa 4 bilood waanu joognay Xamar ugu yaraan.
Ha, 4 bilood baad joogteen.
Ha.
Kadib baa markaa laba laba loo siibtay.
Laba laba iyo mid mid loo siibto nin waliba. Dadka qaar waxay tageen Sacuudi Arabiya, annaguse waxaanu tagnay aniga iyo dad kale Jabuuti.
Jabuuti dabeetana, okay, Jabuuti markaad tagteen, ilaa niman intaas aan shaqaynin oo kharash iyo lacag iyo waxba ma jirtee, Jabuuti yaa idinku qaabilay, yaa haddana kaasoo anbixi inaad soo geshid SNMT aad timaado?
Ha. Jabuuti lafteedu dad badan oo ehela ayaa joogay.
Ha.
Aad baa naloo soo dhaweeyey runta haddaad doonayso.
Ha.
Dadka haystay, dad kaloo dibadaha, ehelkii dibadaha joogay iyaga laftooda lacag bay noo soo direen.
Ay ka soo xidhiidhayeen. Way.
Hay'adda la yidhaha Amnesty International lafteedu 6dii biloodoo hore way naga warhaysay iyaduna.
Ha. Ha. Okay. Way.
Jabuuti waa meel wanaagsan oo dadku aad bay caadifiin, waa dad ehel wanaagsan oo dadka aad u soo dhaweeya. In yaroo kaftan aan ku daraya, laakiin waxaa la yidhahdaa ha ku raagina Jabuuti, hakana raagin, ha kuna raagin.
Ha. Way. Ha ku raagin baa la yidhahdaa.
Ayo dee, waa dad aad u wanaagsan.
Laakiin waa dad wanaagsan. Waan gartay.
Marka halkaa markaan waxoogaa joognay waxaanu tagnay xaggii SNMta oo Balligubadle ayaanu u kacnay.
Ha. Waan gartay. Ha. Way. Maxamedow, jeelkii laydinku xidhay magaciisa iyo halkuu ku yaallay iyo miyaad garanaysaa halkuu ahaa jeelku?
Ha. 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 Jeelka 20 Jiro baa la yidhahdaa, oo dowladdu way dafirsanayd ba inuu jiro jeelkaasi. Oo caalamku markay weydiiyaan may umay qaran jirinba wuu jiraaba jeelkaasi.
Gebigiisaba magaciisa wuxuu ahaa 20 Jir.
20 Jiro baa la yidhahdaa.
Haye.
Tuulo yaroo ka sokaysaa la 20 Jiro, tuulo yaroo u dhow.
Ayaa la odhan jiray.
Marka wuxuu u dhexeeyaa jeelkaasi Baydhaba, Xudur iyo Waajid, saddexdaa magaalo ayuu dhexdeeda ku yahay.
Ayuu dhexeeya.
Waa meel cidla ah oo iyadun baa laga dhisay, jeelkaasun baa laga dhisay.
Aan magaalo iyo tuulo iyo toona. Ha.
Halkaa cidladaabuu ku yaalla, 20 Jiro baa la yidhahdaa. Cid aragtay ma jiro, qof lagu xidhay iyo askari ilaalinaya mooyaane. Cid kaloo aragto ehel oo maxbuus ku soo siyaarataa ma jiro, hay'ad siyaaran kartaa ma jirto. Siyaad Baraa mar tegey baa laygu yidhi. Markaasna waxayd markuu soo daynayay in Ibraahim Cigaal iyo Cabdilaahi Yuusuf, labadaa nin markuu soo daynayu tegey baa la yidhi shakhsiyan.
Haye.
Laakiin cid kaloo madaxoo tagtay jeelkaasi ma jirto oo aragtay.
Ma jirto. Intaa aad ku jirteen mar qura bini aadam kale maydaan arag?
Askartaasumaa noo bini aadanahay iyo shimbiraha iyo quraanjada.
Okay. Askarta ma isbarateen intaa ku jirteen?
Wax la waaye, wax la waaye.
Magacyadoodii waxaas?
Askarigu wuu soo kaa hortaagayaa, shaah yar buu ku siinaya amba waxaa yar lagu soo dhiibay, wuu ku dhaafayaa.
Hadalkuna kuma geli karo.
Ma jiro, kula hadli maayo.
Ma la bedeli jiray askarta mise kuwii yani maalin walba aad arkaysin un bay ahaayeen intii?
Intii badneed qof qof waa laga bedelay, laakiin inta badan dadkii na hortaagnaa unbaa ahaa.
Kuwii bay ahaayeen.
Ha, intii baa ahaa.
Ha. Ma dhismo caadiyun buu ahaa mise meel godob ah baa la gelayay dhulka hoostiisa?
Meel god lama gelin, laakiin meel sabada oo adag adag oo ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Ha.
Maxamed, xidhiidh ma idinka dhexeeyey idinka iyo UFO yani iyo SNM waqtigii kiiska markii laidinku soo ogay ka hor?
Tiimkana markii hore anagu runta haddaad doonayso ninkii la odhan jiray Lixle anaga Toosna maanaan xidhinin, laakiin nin Obsi la oran jiray ayuu fariimo noo soo fari jiray markaanu ka shaqaynay dhakhtarka iyo iskuullada iyo maalintii aanu qoray UFO.
Ha.
Marka UFAda fariinta ugu muhiimsan waxaad fariinta noo soo faray, uu yidhi: "Bahashii jariidda way heleen, way daydayayaan, iska qariya, meel iska dhiga." Laakiin final iyagii baa helay, kobi bay heleen. Kobigii waxaa loo geeyey Daahir Ciid. Daahir Ciidna Gaani buu dhibay. Gaanina maalintiiba Siyaad Barre ayuu la dhoofo, oo maalintu soo diri doono markaa Siyaad Barre guddidii nabad sugidda hayda baaritaanka oo nin la yidhaha Cali Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen wata.
Okay. Maadaama ururkii yani UFO uu ahaa urur maaragtay niman aqoon-yahan oo dhalinyaro ay sameeyeen, marka dhaqaale ahaan iyo xagga markaan ka eegno maaragtay sidii loo raisgareeyey dhaqaalihiisa, dhalinyaradii waktigaas ee magaalada Hargeysa iyo UFO xidhiidh sidee ka dhexeeyey?
Horta Horta runtii urur dee officially muu jirin. Waxay ahayd in maalinba cidda haleesha ha tagto dhakhtarka, ha tagto iskuullada, waxaa ka soo dhigaan dhakhtarka nadaafadiisa iyo lacagtiisa. Laakiin waxaa jiray urur weyn oo tujaara, raggaan idiin sheegay ahaa, Bara Warsan ninkii la oran jiray suldaanka noqday iyo Maxamed Absute iyo Cali Baaniyaal iyo Wadaadyare iyo Daawudyare, laba nin oo la oran jiro saaxiib. Raggaasaa lacagta soo ururin jiray dhakhtarka, wixii dawo loo baahdo, wixii furaashii loo baahdo, gogashii dhakhtarka haddii loo baahdo. Laakiin annagu urur official ahoo dadkiisu diiwaan gashan yihiin maanaan ahayn. Waxay ahayd wax guud oo dareen guud oo dadkoo dhan ku jira oo dhalinyartana ku jira. Inteedana dee intii wada fadhiisan jirtaan waxayna ugu dhoweyd dhakhtarka oo Dhakhtar Aadan, Allah u naxariistay, Dhakhtar Aadan Yuusuf ugu dhoweyd baan ahayn. Laakiinse dareen guud mooyaane may jirin urur diiwaan gashan oo hebel iyo hebel iyo hebel ba xisbiga ayaa UFA la yidhahdaa muu jirin.
Muu jirin, saas ma ahayn. Maxamed, muddadii aa xidhnaydeen, yani muddo dheer bay ahayd ee qof keligii meel ku xidhan oo dee dhibaatada la isolate gareeyo oo xuquuqo badan dee ay ka maqan yihiin ba ahayd. Maxaad yani filaysay? Ma in xabsi daa inaad ahaato keligaa ku jirto, ma in lagu dilo, maxaa in lagu sii daayo? Maxaad filaysay? Midda kale, se ma ogeyd xukunka adiga kugu dhacay, maadaama dowladda dictator ay ahayd oo dee aanay jirin cadaalad iyo garsoor? Ma ogeyd xukunkaaga?
Xukunka waa naloo sheegay maalintii nalagu xukumay halkan Hargeysa, March 15-keedii bay ahayd baan umalaynaya, adigu March bay ahayd. Waan ogeyn markaa in xabsida ahayn, laakiinse waataan idiin sheegay oo dilkii baanu ka baaqsanay. Marka farxad baaba lagu farxaya xabsidaayinka. Hase haatee markiina la geeyey 20 Jiro, dee duruufo way isbedelayaan, nin walba meel lagu xidhay oo markaa dee waxaad soconaysaa, tolo weligaa miyaad ku jiraysaa meeshan? Waa maalmahu waa kala duwan, maalmana waxaad oranaysaa wallahi weligaa halkan aad fadhiyaysaa, maalmo badan oo kalena haddana waad farxaysaa, waxaad oranaysaa rajaa ku gelaysa wo. War adduunyada Rajadu waxay ku gelaysaa dee markaa sheekaysataan asxaabta gidaarka ka sheekaysataan, duruufo badan baa laga sheekaysanaya, war waynu ka baxaynaa meeshan baa la soconayaa.
See ku gelaysaa rajadu?
Niyad wanaag baa ku gelaysa. Ya. Marka maalmuhu way kala duwan yihiin runtii.
Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin, ha. Maalmana murugaa ku gelayso.
Murugaa ku gelaysa.
Ha. Marka laakiinse waa caaday iska noqonaysaa inaad la soo toosto subax walba.
Subax walba Waan gartay Maxamed, yani qofka dee xukunka intaa leeg uu kusoo dhacay, dhibaatada intaa leeg, kulliba saameyn way jiraysaa.
Ha.
Yani culayskaas iyo jeelka iyo xadhiggaa muddada dheer qaatay, wax raad ah oo ama xasuusta kugu reebay may jirtaa?
Runta haddaad doonayso, dee duruufo badan baa nagu soo maray oo marar badan anigu hurdada waaba iga tagtay. Oo markaan idinka sheekeyn lahaa gidaarkaa layga akhriyay fartanoo farta Yuusuf Cabdillaahi Kaane, Yuusuf Geedh.
Yuusuf Geedh, ha.
Una baray bug dhan oo aana karinina la yidhahdaa layga akhriyay gidaarka. Ku seexan jiray. Marka hadalkan aanu ka hadlayna, buuggan qoray iyo meelo badan oo layga wareystay, dawaday ka mid tahay inaad wixii iska ilowdo. Marka dee noloshiibaa nolosha ku sugmaysay. Markaan horta soo baxnayba inuu aragnay carruurta soo qaxday iyo dadkii oo jilicsanaayo soo qaxay, magaalooyinka soo qaxan, Xamar ugu nimi, wixii ku hayay waad ilaabaysaa. Dadkaa daranoo carruur yaryaroo dayuuradi garaacday markay kaaga sheekeeyaan dadkii boqolaal qof oo dhintay.
iyo dadkii dhintay oo dee boqolaal